Kumanaan maxaabiis ciidamada huwanta ee Abiye oo isugu jira milatari, maleeshiyaadka Axmaarada ee Liyuga Fano, ciidamada Eritrea iyo kuwa Canfarta oo ay ciidamada difaaca Tigreegu toddobaadkii ugu dambeeyay ku qabteen duulaankii cir iyo dhulka ahaa ee xoogagga Abiye ku qaadeen ciidamada Tigreega ee ku sugan gudaha deegaamada Axmaarada iyo Canfarta, ayaa loo gelbiyey magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray, halkaas oo ay uga sii horreeyeen tiro 100,000 kor u dhaafayso oo maxaabiis ciidamada difaaca Tigreegu horey uga qabteen ciidamada Abiye ah, kuwaasoo lagu hayo buuxna dhaafiyey dhammaan kuliyadaha, machadyada jaamacadda iyo xeryihii ciidanka ee magaalada Maqale, halkaasoo loogu hayo wacyigelin iyo maankabedel Tigreegu kaga doonayaan xoogagan ay qabteen inay dib ugu isticmaalaan cadowgooda isu soo bahaystay, tabtii ay kol hore Dhargigii ku jabiyeen oo kale, iyagoo hogaaminta TPLF, waxgaradka Tigreega iyo culimadooda diimuhu maxaabiistan fahansiinaya sida khaldan ee Abiyi badbaadinta kursigiisa oo keliya ugu adeegsaday awooddii dalku wada lahaa ee u dhaaratay difaacidda shacabweynaha reer Itoobiya, oo uu shacabkii ay u dhaarteen inay cadowga ka ilaalinayaan uu ku gumadaya maanta, iyagoo dhankooda maxaabiistani qirteen dhammaan dembiyadii xasuuq wadareedka, kufsiga dumarka, dhaca iyo burburinta hantida ummadda Tigray ay u geysteen, kadibna caddeeyey inay hadda uun wax fahmeen, diyaarna u yihiin inay ka garab dagaalamaan ciidamada difaaca Tigreega oo ay ku tilmaameen inay xaq u dirir mujaahidiin ay yihiin, garab istaagooda iyo la dagaalanka Abiyi iyo Bibidiisuna ay waajib tahay, oo dembiyadii ka maxaabiis ciidan ahaan ay ka galeen shacabka Tigray ay maanta ku gudi karaan oo lagu cafin karo oo keliya iyagoo la dagaalgala ciidamada difaaca Tigreega. Xeeladan ayaa ah mid ay kooxda TPLF hadda ka hor ku liibaantay xilligii ay dagaalka kula jireen ciidamada Dhergiga, oo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Abiyi ee maanta oo Birhanu Jula iyo Bacha Debele ka mid ahaayeen ciidamadii ay xilligaas Dhergiga ka qabteen ee kadibna intay maskaxda ka bedeleen dib ugu adeegsadeen keligii taliskii Dhergiga, ugu dambeynna ku jabiyeen. Waxaa la ii xaqiijiyey in kumanaanka maxaabiista ah ee ciidamada Abiyi laga qabtay ee xeryaha Maqale lagu hayo loo diyaargareeyey inay hadda dalka dib u qabtaan oo ka xoreeyaan keligii taliska Abiyi iyo kooxdiisa Bibi, kadib wacyigelin dheer oo la siiyey iyo kala shaandhayn lagu sameeyey, iyaga oo lagu dhex qaybin doono ciidamada difaaca Tigreega ee furimaha dagaalka kaga jira gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, waana haddii aysan ciidamada difaaca Tigreegu intaas ka hor soo afjarin kooxda BB iyo hogaankooda Abiyi. Dhanka kale, siyaasi rugcadaa ah, hogaamiye ku xeeldheer shaxda dagaalgelinta ciidamada, aqoon-yahan shacabkiisu aad u qadariyaan oo meesha uu u dhaqaaqo shacabku u hagmaan, go'aankiisana aan ka labalabaynin, waa Xaaji Siyoom Awal oo ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Canfarta, muddo 10 sano ka badanna hay-adaha amniga ee deegaankaasi hoos imanayeen, oo madaxweynenimada ka hor hoggaan nabadgeliyo deegaankiisa kasoo ahaa, horeyna ula soo jamhadeeyey oo qayb kasoo ahaa halgankii kooxda TPLF ay afka ciidda ugu dareen taliskii macangaga ahaa ee Dhergiga, ayaa si rasmi ah ugu biiray halganka ay ciidamada difaaca Tigreegu haatan kula jiraan kooxda Dhergiga ee shaadhkii u bedelatay BB, isaga oo xaajigu sheegay inaan loo dulqaadan karin soo laabashada kooxdan Dhergiga ee qarnigan 21aad oo aan dan ummadeed iyo mid qadideed midna u wadin shacab weynaha Itoobiya haba yaraate. Wuxuuna xaajigu sheegay in dalku badbaadin u baahan yahay maanta iyo in laga xoreeyo wuxuu ugu yeedhay cadowga reer Itoobiya oo uu BB ula jeedo. Xaaji Siyoom Awal waxaa ku biiridda TPLF uga horeeyey jamhadda Canfarta oo si buuxda ugu biirtay TPLF taliye ku-xigeenkii Liyuga deegaanka Canfarta, komishineer hore oo booliska deegaanka soo xukumayey iyo sargaal sare oo milatariga uga mid ahaa Canfarta. Waxaadna moodaa in hogaaminta Canfartu si aayar aayar ah ugu biirayaan TPLF, iyadoo ay xusid mudan tahay in shacabka Canfartu uu 99% halganka ciidamada difaaca Tigreegu ku jiraan taageersan yahay, walow kooxda BB ee Abiyi iyo Axmaaradiisu isku dayeen inay dakaneeyaan ciidanka iyo shacabka Canfarta oo ay hub iyo miisaaniyad gunno ah siiyeen si aysan Canfartu ula soo safanin ciidamada difaaca Tigreega.